Maanta na soo kiciyey Habar Jeclo isqabqabsigeeda iyo iska barbar hadalkeeda, cidaannu ku hadlaynaanu weyni.
Haddana waxaanu ka heshoonnay Habar Jeclo burburkeeda.
Habar Jeclo maantana waxaannu gaadhsiinaynaa meel badbaada.
Raggii aanu xilkaa kaga tagnay ee nagala wareegay, maalin meelay istaageen iyo meelay ka hadlayaan iyo wax hadalla iskhilaafa uuna isdhaafaya mooyaane, wax yacni najiidda ah oo aanu aragnay ma jiro.
Rag diintooda u hiilin waaya oo dadkooda u hiilin waaya oo reerkooda u hiilin waaya oo nasabadooda u hiilin waaya maanu ihin.
Aanu ka soo jeednana waa la garanayaa, qarankaanu ka soo jeednana waa la garanayaayo, waa beesha Habar Jeclo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa oo maanta aanu ka hadlaynaa xaaladda cakiran ee wejiyada badan leh ee reerkii aanu xilliyada qaar mas-uulka ka ahayn ee aanu hoggaamin jirray ee aanu wareejinnay ee guddida iyo salaadiinta ku wareejinnay, annagoo aad iyo aad Habar Jeclo shiray isugu timi ma jirin oo guddi ku dooratay. Waxaanu ka xishoonnay Habar Jeclo isqabqabsigeeda iyo iska barbar hadalkeeda. Waxaa maanta na soo kiciyey cidaannu ku hadlayno aanu weyni, cid ku maqan oo aanu ku hadlayno waa weyni, nooma muuqato. Amuuro badan baa dhacay, dagaallaa dhacay, iyada dhexdeedii buu ka dhacay, dabaddeedu ka dhacay, cadow badan bay yeelatay. Sidaa daraaddeed maanta aad iyo aad iyo aad waxaanu ugu sheegaynaa Habar Jeclo, waar Habar Jeclo waxeeda waxgaradkaa iyo waxa caqliga leh dhibaatooyin baa ku wareegsan, ciddii ka saari lahaydna maanta nooma muuqato. Waxaanu leenahay waar Habar Jeclo ha tashato, dhibaatooyinka taagan wixii ka saari lahaa iyo siday uga bixi lahayd inay ka tashato ayaanu maanta halkan u nimi. Waxaanu leenahay Habar Jeclo ha isugu timaado ciddii maanta hoggaamin lahaydee arrimaha ku xeeran iyo dhibaatooyinka socda ee iyada gudaheeda dalalbaa dhacaya, meel walba way ka dhacayaan, ee dhexdeeda ah ee socota, wixii wax ka qaban lahaa iyo wixii waddada jidka hagaagsan u jeexi lahaa, jidka hagaagsan ee qarankeeda iyo qofnimadeeda iyo qarannimadeeda ku difaaci lahayd, ciddii u jeexi lahayd ma muuqato, ma hayno. Ha isugu timaado, ha isugu timaado. Annaguna waanu gaadhsiinaynaa intaa haddii Ilaahay aqbalo intay isugu imanaysa ee ay ka tashanayso.
Reerkan aanu xilka u haynay muddada 15-ka sana ah, markii dambena aanu ka xishoonnay annagoo sharcigii iyo iyo wixii garada iyo wixii lagu dooran lahaa iyo wixii nalaku bedelaa intaba aanu hayno, haddana waxaanu ka xishoonnay Habar Jeclo burburkeeda. Waxa aanu nala noqotay war hambada hadhay dee daba qabta, ila waa aragtaa meesha kasii laalaade. Inbaa wuxuu odhan jiray, imanka maxaan ahay, xaggaansee u socdaa, taasi anay gaar ii tahay. Habar Jeclo shir ha isugu timaado, taladii waa si annana waa gaadhsiinaynaa, hanagu soo gaadho.
Raggii aanu xilkaa kaga tagnay ee nagala wareegay, maalin meelay istaageen iyo meelay ka hadlayaan iyo wax hadalla iskhilaafa uuna isdhaafaya mooyaane, wax oo khilaafaada mooyaane, wax yacni najiidda ah oo aanu aragnay ma jiro. Habar Jeclo waxaanu ugu baaqaynaa gudo iyo dibadba, waxaanu ugu baaqaynaa shir deg dega inay isugu timaado, danaheeda ay ku lafagurto oo dad cid dirato, ciddii hoggaanka u ahaan lahayd dirato baanu ugu baaqaynaa.
Markaannu eegnay xaaladuhu markii halkii ay marayeen, intii ka dambaysayna dee burbur iyo dhibaato mooye aan wax kale laga faa'iidin. Waxaanu garannay inaannu u shaqayno qarankii. Waxaanu garannay in aanu samayno shir reerkiihoo ballaadhan, inaannu isxilqaanno, waayo waxaa noo muuqday hadday gudaheeda dilalka ka dhacaya tahay iyo hadday dibaddeeda waxa ka dhacaya tahay iyo hadday sida qaranka guud Loogu soo duulee dadku uga hadlayaan aanu aragnay inaanaan sii fadhiyi karin.
Sidii odayaasha hore sheegeen, inaannu marka ugu horraysa Habar Jeclo hawshii aanu haynay iminkana yaro leexatay inay noogu timaaddo si degdega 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 ay noogu timaaddo, annana aanu ku shidno. Ma yihin rag diintooda u hiilin waaya oo dadkooda u hiilin waaya oo reerkooda u hiilin waaya oo qarankooda u hiilin waaya oo nasabadooda u hiilin waaya maanu ihin. Intaba waa u hiilinayna, waa berber taaganna. Habar Jeclona si deg dega shir ha isugu timaaddo oo xilkan aanu mar sii daynay ee gacanta iminka ku soo celinay si deg dega cidday doonaysa ee kale ha ugu igmato.
Maantana waxaanu ka fadhiyi kari weynay dayaca Habar Jeclo. Waxaanu leenahay hore shir baanu ugu baaqnay, shirkii aanu ku baaqnay Habar Jeclo isuguma iman. Maantana waxaanu leenahay Habar Jeclo maantana waxaanu gaadhsiinaynaa meel badbaadaah inay isu timaaddo oo shirto. Waxba sheegi maayo imika waxa socda miidiyaha ka socda ama meel walba ka socda Habar Jeclo waa la ogyahay. Waxaanu kaga baxayaa Habar Jeclo iyo Somaliland labadaba wax u dana ayaanu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanu ka shaqaynaynaa, waanu gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waayeelka Habar Jeclana waa isla doonanaynaa, waa isugu yeedhaynaa, waa ka shaqaynaynaa insha Allahu.